Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay. Insha Allah waxaan inoo wadaa midhihii geedka alxarmal. Sida aan idiin soo sheegay markii horeba, waxaanu kasoo sheekeynay si aan hoosteena usoo clean garayn lahayn, usoo nadiifin lahayn. Marka insha Allah sidii aan u cabi lahayn ayaan maantana ka hadlaynaa insha Allah. Inkastoon ka hadlay markii hore, laakiin maanta waxaan kaga hadlayaa gabadhu marka ay rabto inay uur qaado, uur haddii ay isku diyaarinayso, inay ka faa-iideysato fursadan qaaliga ayaan rabaa insha Allah. Haddii laakiin uur leedahay, uma dhowaanayso. Ha u dhowaan haddaad uur leedahay, waa awood ayuu leeyahay ilmaha, ayuu dhici karta inuu dhibaato u keeno. Marka waxa weeyaan intaanad uurka qaadin, maadaama kusoo jirnay in aan ilmageleenkeena nadiifino, waxaan rabaa sidii aan u cabi lahayn maantana insha Allah. Xarmalku wuxuu wanaagsan yahay ukumaha ayuu wanaagsan yahay, wuu soo saarayaa, wuuna soo dhaweynayaa, wixii bakteriyana hoostoo dhan buu ka clean garaynayaa. Marka asxaabay, xanuunada jirka ku dhacoo dhan waa ka dawo insha Allah. Marka asxaabay, waxa aan rabnaa sidii aad u samaysan lahayd inaan ka faa'iidaysano. Waxoogaa yar caleemo yaryar ayaa ku jira, yar uskaga waad iska nadiifinaysaa. Laakiin waxaan rabaa qofku maduu doono inuu cabo, caynkan kuma cabaayo insha Allah, waa inuu tuntaa amba waa inuu ridqaa. Marka insha Allah intaas waad aragtiin, waa malqaacadda afkeyga yar hore haddii ay gabadhu rabto in ay uur. Marka asxaabe, intaa yar ayaan rabnaa insha Allah, waan tumaynaa. Markaad daqiijisid ayaad cabaysaa, koob baad ku shubanaysaa biyo subax walba 15 cisho insha Allah isticmaal. Dacooyinkana akhriso, ukumahaaga ayay soo dhaweynaysaa, bakteriyadana jirkaaga way ka nadiifinaysaa. Markaa maraba asxaaba inaa idigu badiyo, ha laga faa'iideysto fursadda qaaliga insha Allah. Ha la cabo 15 cisho oo subaxda ah insha Allah. Subax walba markaad cabtid insha Allah 15 cisho, waxa weeyaan insha Allah waxaa Ilaahay kaaga baryaya, aan kaaga rajeynaya inuu walad saalixa ku siiyo insha Allah. Marka xarmalkaasaa laga faa'iideysto. Waan intii horena waan kasoo hadlay. Waad qabanaysaa, halkan baad ku tumaysaa, waa kan tibtii. Markaad ku tuntid amba waad ridqanaysaa, markuu soft noqdo amba buudar noqdo cab insha Allah. Hana isku badin, wax yar waa inaad cabtaa, wax yar waa inaad cabtaa insha Allah, oo naqan malqacada yar weeyaan, afkeyga yar hore. Marka insha Allah asxaaba isticmaala insha Allah. Ilaahina waxaan iga baryayaa inuu awlaad saalixana siiyo. Dacooyinkii aan kasoo hadlay dhammaanna jirkiina ku akhriya. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.